Balqiis Cusmaan Ducaale oo ay leedahay Safiya Maxamed Sayid, Bachelor of Economic of International Relation and Diplomacy.
Ku dhowaad 60-kan arday ee halka ku qalin jebinaya ayaa kasoo qalin bedeshay kuliyadaha iyo takhasusyada kala duwan, iyagoo isugu jira ardayda heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda.
Halkani waa caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Waxaa halka ku qalin jabinaysa arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qalin jabinaya Kampala International University. Dalkan waxaa martigeliya arday badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo wax ka barta jaamacadaha ku yaala waddankan.
Madasha ardayda ku qalin jebinaysay waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan sida jaaliyadda, ardayda, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaarta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dhammaan dadkii ka hadlay madasha ayaa dhiirigelin iyo hambalyo la wadaagay dhalinyaradii halka ku qalin jebinaysay.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Kampala International University. Waxay noo tahay sharaf, anoo ku hadlaya magaca guud ee jaaliyadda iyo anoo ku hadlaya magacayga. Waxaan hambalyayn iga wadaa hoggaanka Soomaalida guud ahaan oo dhammaystiran.
Waxaan caawa in kula dardaarmayaa, imtixaan ayaa la idin hordhiga. Cilmiga aad barateenna inaad dalka iyo dadka iyo diinta waxaad ugu qabateen, berri Ilaahay waa idin weydiin doonaa, qiyaamaha waa la idin weydiin doonaa. Caafimaad baan ku siiye, maxaad ku qabata? Cilmi baan ku baraya, maxaad ku qabata? Waxaa lagu dhihi doonaa shay kasta oo lagu siiyey, cilmiga ugu yar oo taqaanid, haddii qof u dhibaatooda muslim ah oo aad isku qaryo tihidiin, waa su-aal adag oo lagu weydiin doonaa berri qiyaamo, waxaad uga jawaabta aan la arag. Sidaa awgeed walaalayaal, inaad ka faa'iidaysataan fursaddaas Ilaahay idin siiye. Kam wa kam ayaan maanta haysan waxbarasho jaamacadda heerka labaad, kuwa aan dhammayno awoodi waayaa jirta, kuwa baajka awoodi waayaa jira, kuwa secondary-ga awoodi waayaa jira, kuwa Qur-aanka Kariimka awoodi waayaa jira. Dalka noocaas aan ku noolnahay, isbeddelkiisana idinkoo idin sugayaa.
Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb gala xafladda aan qalinjibinta eh. Waana idin hambalyeynaa dhammaantiin. Waxaa waaye saaxiibaha halkan kusoo koobi karin aa wada jeedaa wejiyadiina dhammaan, waa idin wada hambalyeynaa, qalbiyina idinku hambalyeynaa. Waa ogaada feeling-ka aad dareemaysiin, aniga wiigaan ku jiro, ani xitaa isku feeling aa dareemoonaa.
Xirfado ninkii bartaa dalkaas asagaa ku leh. Xirfaddu inta meel keliya dee hadda bannaanka markay aadaysay, dad badan oo dhoofaa lii sheegaya oo hadda baaladii madaxa loo geliyo oo jamaster oo maxaa la yidhahdaa hadda qodaya, maxaa la yidhahdaa, dhulalka ee Canada iyo Maraykanka markii deegaankaa la tegey, waxba kama jiraan KIU iyo IUIU iyo waxaa dhamaysaba, laakiin waxaa ku anfacaya xirfadaada rasmiga ah. Haddaa xirfad la tahay, injineer tahay, maxaa la computer IT tahay, qofka xirfadda gaarka waa ama dee xirfadaha bannaanka ka barto. Maanta waxaa xirfad noqday iyo qofku inuu barto habka reportyada loo qoro, report writingkii, proposal writingkii, maxaa la yidhahdaa, M&E oo ayadana xirfad hadda noqotay. Waxaasoo dhan oo la isku soo ururiyay qofka maanta shaqo ku helaya.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda KIU, isagoo dhalinyarada hambalyo u diray.
Run ahaantii waa aad bay ii farxad gelinaysaa inay ardadii oo labadii campusba inay kasoo qayb galaan xafladdan. Waxay ii noqonaysaa taariikh iyo xasuus insha Allah iyo weliba farxad dheeri ah. Sidoo kale tiimka qalin jabiyey oo ama qalin bedeshay waxaan kula dardaarmayaa inay insha Allah waddankeeda sugaya. Dabcan dadaal dheer oo adag way soo mareen. Waa ka warqabnaa markii Uganda wax lagu baranayo wuxuu leeyahay challenge badan oo ay ka mid tahay dhanka luuqadda, ka mid tahay dhanka environmentiga. Run ahaantii inaad la qabsataa adag, inaad ayadoo la qabsi u baahan haddana inaad dhammayso wixii kusii adkaysato ka guul gaarto, haddana waa guul kale. Waxaan leeyahay insha Allah waddankii ayun sugaya, waddankii xaaladiisa ka warqabtiin, fatahaadaha iyo maxay tahay iyo dhibaatooyinka hadda ka jira, inaad dadkii bedeli lahaa nidaamkaas iyo qorshahaas waddanka lagu qurxi lahaa inaad keentiina laydinka rabaa insha Allah.
Waa habeen ka duwan habeenadoodii hore, waa mid ay ka mira dhaliyeen riyooyinkoodii ay muddada ku taamayeen ardaydan, waxaana ay soo gabagabeeyeen hayaankoodii waxbarasho ee ay habeenada badan u soo jeedeen. Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Kampala, Uganda.